Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta websitekan hortiina ka muuqda ayaan redesign ku sameynaynaa. Naqshadda websiteka markii horeeta qaabkan ayay u ekeed, oo qofka wuxuu iiga codsaday in aan u saaro design qurux badan, sidoo kalena nichekii hore uu uga hadlayana laga bedelo oo designka lagu saleeyo nicheka cusub. Dad badan oo waxaan arkay websiteyadooda ay isku egyihiin. Macmiilku markuu kula soo xiriiro websiteka, waa inaad waqti gelisaa maadaama aad lacag ka qaaday si aad ugu sameyso website qurux badan. Waxaan arkay in ka badan 100 website oo qaabkan u eg. Taasna waxay caddaynaysaa in dhammaan qofkii sameeyey oo isticmaala hal template, mana aan wax u fiican websiteka iyo macmiilkaba. Haddaba designka aan u sameynay waxa uu noqonayaa qaabkan ayuu noqonayaa. Websiteka wuxuu ka hadlaa ciyaaraha sida hore. Marka heroga qaybtan waxaa loogu bixiyey waa meesha ugu muhiimsan oo qofka u caddaynayso websitekan wuxa uu ku saabsan yahay iyo soona jiidanaysa. Marka waxaa aragtaa in uu aad u qurux badan yahay heroga. Heroga markii laga tago kadib, waxaa noogu xiga waxyaabaha uu websitekan uu bixiyo, waana blog. Halkan waxaa kasoo muuqa doona postiyada qofka uu soo geliyo. Su-aalaha uu qabo qofka ayaa halkan jawaabahooda uu ka helaya, oo waa frequently asked questionskii ayaa halkan noo yaala. Kadib hoos markaa u gudubtid, waxaa noo taala xoojin websiteka lagu xoojinayo. Kadib waxaa noogu sixito qaybtan oo CTA ah. Hoos markaa usoo gudubtidna waxaa noo yaala footer cleaner, oo pageskii iyo legal pageskii ayaa halkan noogu qoran. Intaas markaa ka gudubno, websiteka dhowr pages ka kooban yahay. Haddii aan imaano pageka about uska, designkiisa mid kastaba waa uu ka duwan yahay. Qaabkan ayuu soo baxayaa. Okay, kadibna footerka ayaa sidaas ku tagaysaa markii CTA laga tago. Qaybta blog haddii aan imaado, blogasna qaabkan ayuu soo baxayaa, oo waxaad arkaysaa headerka mid kasta inuu designkiisa uu ka duwan yahay midka kaleeto, uuna ka madax banaan yahay. Kadibna halkan waxaa noo yaala tracker oo soconaya, oo kooxaha Ingiriiska ka dheela oo dhan ay ku qoran yihiin, oo qaabkaas u soconaya. Halkaana waxaa kasoo muuqan doona postiyada, waa pageka postiga. Kadibna frequently asked questionska ayaa markale la soo celiyey oo aad qurux badan. Footerkii ayaa ku xiga. Kan ugu dambeeya waa pageka contactiga, oo ah dadka ay kala soo xiriirayeen. Asna designkiisa qaabkan ayuu u samaysan yahay. Kadibna footerkii ayaa ku xiga iyo qaybtan oo mapka ah. Marka intaas laga soo tago, haddii aan homeka ku laabano, waxaa arkaysaa inuu asna qaabkaas uu soo baxayo. Hadda waa diyaar pagekan blogga ah. Qofkiiska lahaa ayaan ku wareejinaynaa. Shaqo yara oo qaybta SEO-ga u dhiman iyo speedka websiteka. Hadda haddii aan refresh dhaho, waxaad arkaysaa websitekan in uu fiican yahay speedkiisa, laakiin waa lagu soo darayaa si uu u noqdo mid soo jiidasho badan oo aysan dadka ku caajisin ama aan wareegsanin markay dadka soo galaan. Waxaa la rabaa inuu sida galleryga teleefonkaaga inaad geliysid oo kale in uu websiteka noqdo. Haddaba haddii aad jeceshahay inaan websitekaaga redesigning kuugu sameyno qaabkan iyo qaabka qurux badan, hadda websitekan 2 asbuuc camal ayaa galay oo waqti ah. Inkastoo aan inta badan mashquulsanaa, haddana maalintii inaa 2 saac ama hal saaci bar aan geliyo ayaan isku dayayay, sababtoo ah macmiilka maadaama qarash ah ka qaada, waa inaad u samaysaa wax uu ku qanco. Haddaba haddii aad jeceshahay in aan website ku sameyno, nala soo xiriir, oo waxaad booqataa Arday 252, kadibna WhatsAppka ugu horeeya ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Okay, haddaba shanta arday ee ugu horeyso muuqaalkan daawato waxaan kusii doonaa qiimo dhimis fiican. Koorso kasta uu rabo ama dhammaan koorsooyinka oo $25 aad ku helaysid ayaan qiimo fiican kugu sii doonaa. Haddaba nala soo xiriir oo WhatsAppkan kusoo dhufo, asaga ayaa noo kaa keeni doona. Sidoo kale haddii aad jeceshahay in aad Facebook page lacag ka samayso, koorsadan ayaad qaadan kartaa oo ayadana qiimo dhimis ku jirta. Okay, gift course ayaa kuula socoto. Sidaa ujeedid, casharada dhan halkan ayaad ka arki kartaa. Haddaba haddii aad rabtid sidoo kale pages aad lacag ka samayso, waxaan ku haynaa pages kala duwan oo lasoo aqbalay, oo keliya haddii aad content hore kasoo dhigto lacaga ka samayn karto. Ballanteenu waa ina aad shaqaysato, onlinekana aad ka shaqaysato.